Wafdidan oo ahaa guddida nabadgelyada ee gobolka Sool oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa gaadhay deegaanka Jidbaale ee gobolka Sool, waxaana wafdidani ka mid ahaa maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Sool, abaanduulaha qeybta toddobaad iyo gudoomiyaha degmada Yagoori, iyadoona ujeedka safarkoodu ahaa adkeynta iyo xoojinta nabadii kusoo dhammaatay deegaanka Adhi Cadeeye ee u dhexaysay bulshada deegaanadaasi wada degta. Waxaana guddida nabadgelyada ee gobolka Sool shir la qaadatay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa nabad ku wada noolaanshaha deegaanka Jidbaale iyo deegaanada ku xeeran. Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha degmada Yagoori ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Saad aragtaan, waxaan joognaa magaalada Jidbaale. Saakaanu halkan soo gaadhnay, waxaanu wadahadal la yeelanay odayaashii deegaanka Jidbaale. Waan is wareysannay, si fiicanna waan isku wareysannay. Kolley waxaa la iska wareysanayey siyaanbaqaadka shirweyni lagu soo gebagabeeyey magaalada Caddeeye ku soo dhammaaday, sidii loo siyaanbaqaadi lahaa wixii inta la dhammaystirayo oo guddiyadii ay marayaan deegaamadiina, in nabadgelyada la ilaashado oo laga wada shaqeeyo labada dhinacba, muxuu ahaa, nabadda la adkeeyo. Nabaddu waa muhiimaddeena koowaad, waxa bini'aadamku ku nool yahay. Marka shirkaasna si fiican buu nagu dhammaaday, odayaashiina si fiican bay nagu warrameen.
Hawshii ayaa loo yimi si loo damiyo oo loo soo afjaro oo looga hortago oo aan wax dambe u dhicin. Halkan shir baa lagu qaatay maamulka iyo labada beeloodba ee halkan xoogay shaqaaqada yari ka aloosmaysay.
Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi inaan deegaankaasi laga ogolayn wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadda.
Halka ceelka Jidbaale iyo ceelasha kale midna inaan laga ogolayn ama laga dul qaadanayn in hub lala yimaado ama ciidan hubaysan yimaado ama kuwa ku nooli ay hub la soo baxaan. Ciidamadu way marayaan, way imanayaan, wayna soconayaan, qorigay qabtaan dib loo celin maayo. Intaas ayaan u sheegayaa, fariintaa ayaan gudbinayaa deegaanka dadka bulshada ku nool.
Jidbaale arrintii Adhi Caddeeye oo horey loo dhameeyey ayuunbaan xaalxaalkeeda u soconnay. Aan jaranka kaabaya oon dee ku daraya, meeshaa qori lagama ogola, qori lama ogola. Nabaddana waa u dhibaato qorigu, oo meel mataa qori laguma qaato. Haddii go'aan la isla qaatay, qoriga la qabtaa dib u noqon maayo. Nin kastaa qorigiisa ha ilaashado. Dhammaan ceelasha oo dhan, hadday kan tahay iyo kuwa kaleba, qori lagama ogola. Wixii xalxaale dhimanna guddidii hore loogu saaray baa dhammayn doonta.
Cabdiqani Maxamuud Jidhe, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarkan ay guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ku gaadheen deegaanka Jidbaale.
Waxaan u nimid uun waa kormeer uun nabadgelyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo sidii loo xoojin lahaa nabaddii Adha Caddeeye beelaha Siyaad Maxamuud ay ku gaadheen. Runtii aad waxaan ugu mahad celinaya odayaasha iyo deegaanka iyo dadka labada beelood aan u nimid, sida sharafta iyo qiimaha leh ay nabadda u xoojinayaan, qolo walbaana ay dhinaceeda uga adkaynayso. Waxaan le odayl sii xoojiya, halkaa kasii xoojiya nabaddaa ka xumaynaya iyo kii xunna annaga fartan ugu fiiqa, annaga soo qabana, ha qarsanina kiina xun. Sidaa la sheegay, dowladdu heshiis baa arrinta laga gaadhay. Heshiiskaasi muddo 90 cisho ku dhowdhow buu Adhacdiya ka socday, boqolaal sano wixii jiray baa lagu soo dhameeyey. Nabaddaas sideedaan u fulinana, wax allaale wixii idinku aad ku heshiiseen afkiina aad ka tiraadeen wax ku kala qorateen, dowladdu waa fulinaysa. Hadhow ninna yuu dhibsanin insha Allah. Hubkaa yimid, wax huba lagama ogola deegaanada la wada degan yahay ee dadka ehelka walaalaha ay iska soo galaan, hub lagama ogola. Qorigii la arkana waa la qabanayaa, noqonna maayo. Waa qodob. Ceelashii carshintana waa la wada daaqaya, waa la wada cabaya, weligeedna waa la wada cabi jiray. Wax intaa ku dheeraad ciddii soo gelisaana tallaabo dowladeed baa laga qaadayaa. Wixii aad waraaqda ku qorateen aad waseexdeen baan inagu fulinanaa. Ciddan baanu shireennaa iyo ciddan baanu sukeennaa ma jirto. Ciddii qaladle baanu tallaabo ka qaadanay, meeshaadana ugu teganaa. Ilaahayna waxaan ka barnaya nabadda aynu inoo xoojiyo.